Ismaan lahayn tiyoo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-fiise. Dadkii dhoofiyey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba. Shantan dhabanada hayaa hees baa odhan jirtay, shantan dhabanada hayaa. Waxaan ka yaabanay oo islaamkii isku diray, Soomaalidii isku diray, ilo iyaduba dhasbareeda raacday. Ka ismaan lahayn tiyoo aad Ilaahay iyo ummaddiisiiba ku colowdeen ayaa maanta lagu weydiin doonaa e-fiise oo dadkii dhoofiyey reer Somaliland la odhan doonaa keen cashuurtii Xasan Sheekh gurigiisa loogu geynayay. Maanaa filayba.
Gabadhaas waa gabadh reer Somaliland ah, qaraabo dhow ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro. Waxay taagan tahay war annagoo Israa'iil isku dhiibnay oo Ilaahay ummadiisa mataqaanaa ku caasinay yaa maanta e visa nala weydiinaya. Reer Somaliland gebi ahaanba ilaahay hadda toos waxay u bixiyaan e visa, toos cid diidi karta mataqaanaa mala la yiri. Caawa waxaa dhacay Somaliland waxay samaysay caawa isku day aanan caadi ahayn oo shirqool ah. Nin Etoobiya caawa shirqoole intii lacag loo dhiibay, maogtahay canshuurta haweenka mataqaanaa Somaliland ee suuqa fadhiyo laga soo uruurinayo yaa dadka laska sii siinaya. In Ethiopian intii la siiyay waxaa la yidhi calamadaas maaragtay Africa ee halkaas suran lacagtan qaadee, hoo calanka annaga qaada noogu dar, muuqaalna nooga soo duub. Ma shaqaalo meesha joogay kii ha orda ee calanka meeshi ha suro, muuqaalna ha oga duubo, muuqaalna ha oga duubo, ha u diro. Intiibai caawa baraha bulshada kusoo yaaciyeen diriiriiririg. Waxaana lagu casuumay Midowda Africa. Etoobiya ka war heshay markiiba tallaabay qaaday xarfaanka asaga ahaa waa lasoo laacay, ma la daldali doonaa hawshiisa markaa way si adkaatay isagana. Waa falanqeyn doonaa barnaamijkan, waxa igu heliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona. Gooniyow, aan ku bilowno bal e visa. Gabadhan Cabdiraxmaan Ciro walaashii ah waxay taagan tahay haddii xitaa mataqaanaa aqoonsi aan helnay wax uun Israa'iil aan isku dhiibnay, Ilaahay umadiisa aan ku caasinay, maanta in e visa nala weydiiyo manan filayn.
Horta Bidhaan waa mahadsan tahay. Gabadhaas waxaa kaloo kasii horreeyey rag kaloo badan oo haba jeclaa oo Ilaahay iyo waxaa waye qolo walba la colowna ayagaa hor u dhahay.
Ko.
Gabadhaan isla waddadii leedahay e visa wuu dhaqan galay.
Ko.
Weliba si toos ah oo gambasho lahayn ee u dhaqan galay.
Yuu dhaqan galay. Haye.
Madaxda hadda iyo wasiirada markay aadayaan Dubay iyo meelahan e visa toosay u qaataan.
Sax.
Sababto waa system adduunka ka jiro oo sharci waay.
Ko.
Mar haddaad e visa wadanin meelaad tegi kartid ma adduunkan wadamada way sameeyaan. Marka haddaad tiraahdo e visa ma doonayo, diyaarad kirayso ama meel kala maxayso ama raadeer danso adeeg ku taala.
Haye.
Soomaaliya marka hadda diyaarada heshay, isbedelaa yimiday, diyaaradda xataa raadeerka dansato Markay sababada soo gelayso kow ayaa la arkayaa inay raadeerka dansataan oo la ogaanaya isla markii diyaarada loo diraa.
Waa la arki. Ko.
Marka xaalada la isku degdegi karo ma jiro.
Haye.
Nimankaana oo khayaaliga ee aqoonsiga way iskaga nool yihiin.
Ko.
Aqoonsi baan helnay, kanaasaanahay, been in dadka lagu seexiyo way jecel yihiin.
Yaa Rabbi, waa dhibaato.
Marka qofkan qoomiyad dhan oo been ku nool waa dhibaato.
Haye.
Hadda hadaa tirahda Somaliland 20, waxaa hadaa tirahdo 294ta wadan ama saddexda wadan Somaliland waa aqoonsi hadaa tirahda maanta aad YouTube-kaada aa geliso, waxaa ku daawanaysa boqolaal kuna ku daawanaysa.
Way aqbalayaan. Ko.
Waana been dee, khayaaligaas oo iska jecel yihiin. Marka ana waxaan dhihi lahaa meesha aqoonsi ma jiro.
Ko.
Aqoonsiga nimankan ay bixiyeen ayaa ka qomeen hadda. Xalay waxaa lagu leeyahay 2 saacadood oo kaamil ah ay waxaa fadhiyay Netanyahu iyo ninkii la yidhaha Trump.
Ko.
Arrinta Somaliland ka wada hadlaya.
Haye.
Trump wuu diiday, waxaas wuxuu yidhi wax ka jira mala danaha Africa ani aan ka leeyahay waddan la kala gooyo waxa waaye iyo shaqo kuma laho dha.
Ya ka weyn. Haye.
Marka niyo meel iga tago dhaha niyo barnaamijka iga daa.
Haye.
Ninkaasoo xanaaqsanayo alboor ka duuro oo iska tegaba.
Haye.
Marka maxaa malayn kartaa marba haddii ninka Odaygaa saas oo aaminsan.
Dee xalay dhan waxay lahaayeen. Xalay dhan waxay lahaayeen fisha dhowaan Maraykan mana aqoonsanayo fisha dhowaan.
Oo markaas waxaa fadhiyey miya baaki ninka Netanyahu kala hadlay?
Haa, oo kala hadlay.
Haye.
Waxaa la yidhi nin haddaa run sheeg, waxaa la yidhi laba arrin baan iskuma imaanayn.
Haye.
Dagaalka Iiraan ina ugu bushkarayso, aqoonsiga Somaliland, labadaba iskuma imaanayn la yidhi. Labadaas ba ha ku daalin.
Haye.
Haddaan Iiraan weeraray, anaa toos u weeraray. Adiga hadalkaada kuma weerarayo.
Haye.
Aqoonsiga Somaliland maba ii keeni kartid aa la yidhi.
Haye.
Ninka labada arrin oo watay labadaasay ahayd.
Haye.
Oo xanaaq oo iska tegey.
Sax.
Midda kale, maanta aqoonsiga la sheegayo waxaa taa lagu qasbaa la yidhi ninka inuu ka laabto si oo culeyska uga tago.
Haye.
Sababtoo wadamo badan, wadamada Carabta iyo reer galbeedka iyo Africa kulli waa colaadeeyeen. South Africa meesha aragtay kala taagan yihiin oo wadan maxaa la yidhi qani ah.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Ciro asagiiba hadda la la'yahay.
Asagaan la helinba.
Haa.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro 9 maalmood meel ma lagu ogyahay?
Maya.
Meel laguma oga.
Waa lala ilaa hadda.
Maanta meel uu ku jiro Cabdiraxmaan Ciro lama sheegi karo.
Ko.
Marka Hargeysa oo tagaa maanta mase shaloo tagay la dhahay, welina lama hayo, laakiin waxaa lasoo gelinaya muuqaalo hore oo baraha bulshada lasoo gelinaya. Ani ma aaminsan inuu Cabdiraxmaan Ciro weli jooga xataa. Marka waxaa jirto aqoonsigan waa iska been.
Haye.
Gabadhaana runta sheegto, e visa wax ka hortegi kara male. Oo maanta e visa laga hortaga hadii la yihahdo, dhibaata kala kulmaya Somaliland.
Ko.
Fiiri diyaaradaha sahwada Soomaaliya xukunto, Koodhka oo lagu soo galo Soomaaliya xukunto, teleefonada oo ay ku hadleen Soomaaliya xukunto, maxaa la yidhahdaa, lacagaha e visa laiskugu diro Muqdisho laga xukumaa.
Waa run.
Oo hadda waxaa xasuustaa kura cerigaa in dhahay mushaarkeena Muqdisho laga xayiray dhahay. Kulli wax walbaa laga xayiri karaa. Maraakiib Turkiga taagan oo hadda dacwad ay ka gudbiyeen, Cabdiraxmaan Ciro leeyahay war naga soo gaara adduunkow, Turkiya na soo weeraraya. Meesha marka waxba ma yaalaan. Xarunta saldhigga ciidamada cirka waxaa laga dhigi doonaa magaalada Laascaanood iyo saldhigga Goojacad. Maxaa marka yaalo Somaliland? Waxeeda riyaal iyo riyo iyo beena ku nooshaa.
Caawa ka waran filinka dhacay?
Walaa horta
Filinkii ugu daraa caaway sameeyeenba.
Somaliland horta filanka hadda ay sameeyeen yidhahdeen calanka nooga dhex taag waddanka 56aad oo la aqoonsaday oo Africa ah.
Naga dhiga.
Horta meeshan shirkana kuma casuumnayn, madaxda Africa halkaas tegaysana kuma jirin. Barnaamijkaas marka waa fuusta la riixo lacag lagu bixiyey ahayd. Lacagta lagu bixiyena ninki ku bixiyey, ninkii maanta ku bixiyey asna waa lasoo qaban doonaa saan aaminsana. Kii lacagta qaatay calanka surina waa lasoo qabtay.
Kii qaateen Waa la qabtay kii.
Haa. Saaxiibkay wuxuu ka dhigayay Xasan Sheekh inuu wax iska dambeeyo. Xasan Sheekh Etoobiya maxuu ka doonaa mar haddii Etoobiya aqoonsatay?
Caawa dhan buu isu kicinaya.
Caawa dhan oo qaylinaya, sokorta isu kicinaya iyo saliidda.
Xitaa dhiigga hoos u dhacaa la yidhi.
Haa, aan marka waxaa aaminsanahay inaa barnaamijka maaragtay layska daayo waxyaabaha orodada ah. Dad badan oo Soomaaliya orodo ku furan tahay jirto oo annaga qaarkeedna xafiiskana la joogaan orodaa ku furan. Orodada marka hadda kugu furanto, adiga waxaa noqonaysaa dadka ictiraafka iyo riyada beenta ku noola kamid noqonaya oo filimkaas oo aaminsan.
Laftigaada khiyaali noqonayo.
Ha. Marka khiyaaliga la iska daayaan dhihi lahay, dowladnimadu way shaqeynaysaa. Soomaaliya maanta diyaaraday leedahay. Maanta iyo shalay waxaa degay baabuurta qafilan iyo taangiyada, hubka casriga Soomaaliya u degay. Azerbaijaana keentay, kuwo kaloo kasii horay Turkiya keentay, kuwa maanta degaya Turkiya keenay. Soomaaliya marka way tallaabsanaysaa, horumaray u socotaa. Marka ninka shaksi nacab iyo ninka qabiil ku mashquulsan.
Marka Tareenka ka harina soo raacda tareenka.
Ha, tareenka maxaa hadaa Soomaaliya fiiri. Xasan Sheekh haddii maanta oo diyaarado iyo maraakiib iyo oo keeno oo Soomaaliya shidaalka la qodo, Asaga ma laha.
Asaga ma laha. Asaga iskaga tegi.
Soomaaliya ha iskaga tega. Waa 70 jir inuu retire noqda laga yaaba, inay tiisa imaadaa laga yaaba. Laakiin Soomaaliya wax ma u qabsoomay? Ha, Soomaaliya u qabsoomay. Beri kamaale ka yimaada halkaas kasii waday. Laakiin ma hadda adi aaminsan tahay nin hebel inta uu wax noqon lahaa ama dowladnimo nagu dowladoobi lahaa aan ka hortagno waa qabiil hebele, haddaa aaminsan tahay, dee Soomaaliya danka malida, adiga ajnabiyaa tahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka soo afeer la wadaaga.